Sameynaa? Madaxdeena na bahdilaysa, maxaa sameynaa ilaadeer?
Maxaa sameynaa? Ma dhalinyartii dhitirada waxaa ka codsanayaa in aad soo dhigtaan fiidiyoyaasha mataqaataa Cali Aadan Mu'min iyo
War waxa ma dalkeena la leeyihiin niyow?
Macaa shirkad, bal fiiri shirkadan oo airport haysata oo shirkad airport airport loo dhiibay.
Comment waxaa soo qora Comment waxaa soo qora mataqaanaa, dalka waxaa laga dhigay waxa la xaraashi, wax lagu xaaro.
Soomaali Gabro.
Wallaahi billaahi wallaahi xaar caadi ah wey.
Ninka Xanibay oo tiidka kaa qaatay. Soomaali Gabro, ninka adig ku xanibay oo tiidka kaa qaatay, xaarkana halkaas kugu daadiyey.
Waa dhalinyarta Soomaaliyeed, tahriiba, guryihiina ka baxaana tahriibo. Wallahi isaa lagu jiri karin, hala baxa wallahi.
Yo, horta
Warda adka saaxib Jabrow, caanka internationalka soo maray markaa Qatar Airways, markaa internationalka soo maray, adiga waxaa ma arkaysa Jabrow, sababta local baa aadaysaa Nairobi dhow. Caanka horta u sheeg ninkaa waxyaaba badan caanku soo arkay.
Yo,
Adiga Nairobi baa u duulaysaa.
Horta xaqiiqada haddii laga hadlo, Turkidu waa ay dhashay, ma fahanti? Waxba la qari maayo wallaahi. Waa
Waxa la qarinaya wallaahi bilaa caanka waxna qarin, Maraykan baa joogta, ayaa ka cabsanaysaa.
Wallaahi saaxib, laakiin waa soo laabanaa, ma fahanti? Inay ceejiyana ka cabsanaa marka.
War cabsida jooji, fuliga taa waxuna magaalada Xamar seef weeye saaxib.
Adeerka maxaaba cabsi eedadii elboorka.
Adi maxaa soo laabataa? Horta diyaaradaada maba soo degaysaba, xaaraaba jidka yaale.
Wallaahi sheekada fusa waa inaad dadalaa, sawirka dhan waa inaad dadalaa, ceebta ka weyn shirkadooda loogadooda sawir soo qaada, video baa kasoo duubaya, adina Facebook kasoo video kasoo duub sawirka screenshot loo qaata.
Ana luuq igu soo diray, aniga reaction yaraa kasoo bixinaa, ma garatay? Reaction yaroo funny aan kasoo bixinaa.
Video soo qaada, videoga waa haystaa, Facebook kala soo degdee maxaa?
Wallaahi saki Soomaali ee dhalaa wataa ninkan serious ka taadin xaara ka dhiganaysaa baashan. What the fuck, man?
Wuxuu soo qoray xaarka dalaguu soo saaraa iyo geedaha. War xaarka xayawaanada waa kaas. War xaarkaas xaarka xayawaanada waa niyow fafoori waxa laga qabta saaxiibayaal wasaan talo maa wallahi. Haddii kale eelboorka dhan waa xaaruu noqon.
Horta
Wallaahi ceeb wey.
Xaarkaas waxaan ka baqaa inuu intuu badda galo malayga u dhinto wallahi.
Ayaa looga caynay international airportka dhamaa.
Niyo.
Wallahi airportkii saaxib yaa la cayn, runtaa nii sheegaya, airportkii saaxib meel xun buu ku socdaa saaxib, yaa laga qabtay airportka niyo.
Wallaahi Turkida waa ay dhashadaan leeyahay, ma fahanti? Wax ku dhex jira male, waa xaasidiin. Waa ninkii ani indhahayga aan saaray maama yiri maama.
Wallahi guys, baasha kafta lagama saar, wallahi kaftan lama waa ka saar kuma jirte. Wallahi xaqiiqi baa ka hadlaynaa. Fiidiyaasha Cali Aadan Mu'min baa soo dhiga, Munisir baa soo dhiga, faafuurigan elaboorka xoogga ku haystaan, dulmiga ku haystaan, Munisir baa ka hadla. Adinka waxaad ka qabanaysaa ma laha. Fiidiyaa in la soo dhigo, in la mataqataa sheekada in la weyneeyo, runta loo sheego, diyaaraddan Turkish Airlines no more in la dhaho wey. Wallahi billah xaar mataqataa Ciise mataqataa Turkish in la dhaho wey.
Okay, markii kaftaka laga saaro, kaftaka markii laga saaro, Jabro, hadda xaaladan serious ah uga hadal leh, maxaa hadda oo fariin oo gudbin karnaa?
No, ani fariintaa gudbinaya waxay tahay oo aan u gudbinaya madaxa dalka ugu soo sareyso. Nimay anaga muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, dalkaanaan leenahay, dalkaanana joognaa, dalkaana ku barbaarnay, mana tahriibin, meelo kale ma aadin, howlo kale maana gelin. Haddaana dalkeena iyo xuquuqda iyo airportkeena wixii xaq u lehna haddaan ku raaxaysan weyno, dee dal ma nihin, baraankiyaan nahay. Wiilka Kenyaatiga airportkiisu ku raaxaystaa, wiilka Itoobiyaanka airportkiisu ku raaxaystaa. Xaq waxa u leeyahay aniga airportkayga Aadan Cabdulle International Airport inaan si xorriyad leh wiilka ka shaqeynayna inuu ixtiraamo, maadaama aniga muwaadin Soomaaliyeed ahay. Kan ka shaqeynayo oo airportka Soomaaliga ah anuu i shaqeynayo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxa aniga aan raacay diyaarad waaye, lacagta diyaaradda cid iga bixi mayso, ajabkiyaan kala baxaya. Marka haddaadan lacagteeda igu ixtiraami weyso oo diyaaradda igu ixtiraami weyso oo Soomaalinimo igu ixtiraami weyso oo dalka inaan leeyahay igu ixtiraami weyso, dee ma tahribnaa madaxay?
Wallahi Jabro, wallahi Jabro waa saxsantaa.
Ma tahriibnaa? Dee hawataad dee.
Jabro fiiri. Wallaahi billahi kaa turhaan la dhahayo, wallaahi shirkadda Favori waxay rabtaa Aadan Cadde immigration checking, maxaa dhihi jiray, counter, maxaa dhihi jiray, gate, meel walba inay qabsataan Kenyaati, Ethiopian bay rabeen. Wallaahi oo billahi otollahi gabadha Xamde oo mataqaanta cisiga nabad sugidda fadhido baa badbaadisay. Wallaahi oo billahi otollahi mudaharaad maalintu dhintana saasaa u dhaca, ma fahanta?
Sax, ma Xamdi qof dhiig la Xamdi.
Marka saaxiibayaal, reality aan ii sheegayaa. Alaboorka wax nool waxaa ku joogo.
Xamdi wallahi qof dhiig la waaye.
Xamdi keliya nool oo shaqaalayaasha dhan badbaadisay.
Dad ka sarreeya xiniyaha haya Xamdi, dad ayada ka sarreeya xiniyaha qabanaya.
Ha, Xamdina waxaa xiniyaha ay dad ka sareeya haya, ani waxaa qariyna ma hayna saaxiibayaal. Wasiirada ka sareeyo baa xiniyaha gabadhaa haysa. Saaxiibayaalow, gabadhaas waa lagu dhegan yahay. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed oo dadaalayso. Muwaadiniinta Soomaaliyeed inay airportkooda xaq ku lahaadaan sida banaanka magaalada Xamar si xaq ugu leeyihiin inay airportka ugu lahaadaan bay rabtaa gabadhaas. Saaxiibayaal, hala garab istaaga saaxiibayaal gabadhaa Xamdi ah. Wallaahi bilaa tala saaxiibayaal, xilkeeda dhan awood waa laga waa hoos waa looga dhiga. Waxaasna waxaa sameynaya waa wasiiro lacag qaadanayo.
Musuq maasuq wasiiro sameynayo elaboorkii dhammaa ee cadda. Saaxiibyaalo, Soomaali Maxamed dhiig haddaa leediin, elaboorkiina sidaasuu ku socdaa. Ma dhow waxaa arki doontaa Kenyaati ka taliya iyo matqata alcizag iyo matqata Etoobiya matqata alcizag baari doono. Waanu kugu ceeb elaboorkaaga matqata alcizag Xamar oo seef lagu sheegayo in elaboorkii la baaro kugu baaraa ajaanib. Wallahi waa kugu ceeb oo bilaa tola. Diyaaraddu kale adduunka waxaa rabnay Lufthansa timaado, maxaa dhihi jira, Fly Dubai inay imaado, Emirates Airways inay imaadaan rabnaa. Nacala shidaa ku yaale oo jabrahan mataqataa habeen walba Nairobi u duulo inuu flight first class ka fuulnaa rabnaa, isku soo duubo.
Okay, bes anigana ra'yigayga waxaa waaye, horta meel nadiif ah adduunyada la imaadaa. Ninkaas siduu sheegaya sax waaye. Diyaaradaha adduunyada ka howlgala dhan magaalada Muqdisho way ka howlgeli lahaayeen. Transityada lagu noqonayo Kenya iyo Itoobiyana way yaraan lahaayeen oo meelo kale transit lagu noqon lahaa iyo wadamo kale. Marka si wadanka ee diyaarado badan ooga shaqo galaan oo diyaaradaha weyn oo caalamiga oo internationalka ay u imaadaan, labada xabo oo internationalka wadanka imaato waa Ethiopia iyo Turkish, si ay usoo bataan oo diyaarado badan u imaadaan meeshaas, horta waa in la nadiifiyaa. Madaxda Soomaaliyeed muuqaaladan iyo kilibyadan iyo codadkan way gaarayaan, laakiin waa iska indhatirayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in eelaboorkaas dhammaan horta wax kasta oo eelaboorkaas ku saabsan in loo shaqogeliyo muwaadin Soomaali.
Wixii xumaan oo ka dhacay oo dhan waa la soo dhigi doonaa Facebookyada, kasoo duuba.
Adduunyada adduunyada eelaboorada, adduunyada eelaboorada iyo meelaha muhiimka wadanka u ah waxaa ka shaqi galo muwaadinka Soomaaliga.
Guys, waxaa samaysaa-
99% Soomaaliya ka shaqi gasho. Xitaa 10% ay ka galaan dadkaas ajaanibta waa in Soomaali lagu bedelaa. Sidoo kale ninka adiga maanta ku xanibay oo diyaaraddaas kaa reeba, shaqadiisa waxaa waaye inuu dhuunta diyaaradda istaaga ee ma ahana inuu eelaboorka dhex taagnaada ma aha. Ma fahmaysaa?
Ha, elaboort qof istaag baxa dhahay, bal ka war kibirkaas.
Waa inuu istaagaa dhuunta diyaaradda Diyaaradda
Ma inuu shaqeeyo elaboorka dhex shaqeeyo maba ahayn. Maba aha Zakiyo, ninka waa manager, dhegeyso, manager weeye. Inuu elaboorka dhex shaqeeyo maba ahayn, xafiis inuu fadhiyo ahayd.
Xafiis inuu fadhiyo ahayd ama sidoo kale inuu dhuunta diyaaradda ama diyaaradda afkeeda taagan yahay. Taa markii laga soo gudbo, awoodda intaa la eg waxa siiyey shacab ma aha ee waa dowlad. Haddana dowladdaa ka qaadi karta. Annaga marka waxay noo soo qorayaan dadka hadda, waxay leeyihin meesha waxbay way ka shaqo galaan. Hadday ka shaqo galaan meesha free kuma joogaan, lacag macaa fiican oo macaash fiican bay ka qaataan. Ma fahmaysaa? Ummadda marka ummadda wax laga qaadanaya wax u qalma in loo dhigo.
Wallaahi wasiirey baareen, Zakiyow. Ceeb waxaa ugu daran wasiir dhan oo Soomaali in la baaro, madax Soomaali in elaboorkiisa lagu baaro, xildhibaano in lagu baaro. Wallaahi bilaa sheekadu qasbid makaa sheekaa, Zakiyow? Sheekadu daran makaa sheekeeyaa? Nin dowladda ku jira oo ka tirsan baa hooyadiis mataqaanta alcizag, maxaa dhihi jiray, hooyadiis buu diyaaradda saaray Turkish Airlines. Ma fahan, Zakiyow? Ninkan bay isqabsadeen, ninkan laftigiisa isqabsadeen. Wallaahi oo bilaa tola, ninkan laftigiisa isqabsadeen, caadi isku dagaaleen, feer iyo laab. Ka waran?
Waa khalad wallah. Waxaan yo saaxiib yo.
Bal ka waran?
Calaa ayi xaal, muwaadiniinta
Hooyadiis buu boorso u saaray, Jabro, fiiri, hooyadiis buu boorso u saaray, baa laga sheekeeyey. Hooyadiis buu boorso diyaaradda u saaray, ma u saari karo kulaha, maba caawin karti kulahaa. Shaqaalayaashu ku dhahay, shaqaalayaasha Favori u shaqeeyo Soomaalida ah buu dhahay, no help kulaha boorso maamada. Ka war? Wallaahi bilaa tola, shaqaalayaasha iga sheekeeyey fuma, wallahi waa ku dharanaya elaboorka.
Inaad yarta anaga maxaa sameynaa? Madaxdeena na bahdilaysa, maxaa sameynaa inaad
Maxaa sameynaa? Ma dhalinyartii dhitirada waxaa ka codsanayaa in aad soo dhigtaan fiidiyoyaasha mataqaantaa Cali Aadan Mu'min iyo Minister ay soo dhigayaan Facebook, sawiraadta intaad soo dhigtaan, codadkana dul saardhaan. TikTok oo dhan waa inuu qabsadaa. Every editor baa la hadlaya. Saxbiyaalow, inaad sidaas samaysaan, awooddiina tustaan. Anagana waa hadlaynaa inta ana hadli kara waa hadli karaa. Beesha in la tuso mataqaantaa Cizig airportkii mataqaantaa Cizig power ay ku haystaan shirkadda Favori dhoo. Marka saxbiyaalow, beesha aan ka saarno, saasaa balanteedu taa. Anigana balanteeda waa hadlaya ilaa inta hadalkay u jira, ma fahmi?
Ma horta awood aanan miidiyaha ahayn ma jirto. Miidiyaha awooddeeda haddii la isticmaalo wax walba way hagaagayaan, ma fahmaysaa? Marka ummadda dhan waa inay kacaan. Eelboorkaas waa muhiim, waa loo wada baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliyeed uu ka duulaa, uu ka soo degaa. Waa goob muhiim u ah, waa astaan wanaagsan. Marka aniga ra'yiga keliya aan ku darsanaya waxaa waaye, ra'iisul wasaaraha eelaboorka dhexdiisa iyo meelaha boorsadaha laga qaataba wuu tagay, waa inuu tagaa runwayga agteeda iyo cagaarka meeshaas ku yaala hoostooda waxa ku jira waa in la ogaadaa.
Runwayga xaar caadi dhex fadhiya saa u soo beynaya.
Xitaa war xitaa hadda xaara hadda
Diyaaradaha kale maxaa ka soo qaada xaarka? Wallaahi bilaa meeshaas ku qubaan.
Maya, runwayga geedaha ku eg yaala hadda xaar keliyaan sheegaynaaye, dad dhintay oo meesha lagu qariya xataa inay ku jiraan yaa og. Waa in meeshaas la fiiriyaa, ma fahmaysaa? Marka meeshaas ha laga war doono. Shacabkana ha kacaan. Waxa idinka markaa kacdaan wax walba way hagaagayaan.
Shacab soo
Shacabka hadday kacaan wax walba way hagaagayaan. Waa cabsida ugu weyn waxa laga qabo waa shacabka. Marka ani intaasaa dhihi lahaa. Caanka adi maxaa ku darsanaya? Adi waa soo socotaa, diyaaraddaada inay soo degaysa in kale lama hubo. Meesha xaara yaala maxaa ku darsanaya?
Saaxiib, soo qaba Jabro.
Haddii wadanka saan laga bedelin
Ka soo qabtaa. Ka soo qabtaa.
Hayee, soo qabtaa.
Shucayb, Shucayb, Shucayb Egbag.
Wadanka haddii saan laga bedelin.
Eeg, follow manihi wiilka ama arki karo.
Hay hay.
Waan raadinaya.
Caanka ku darsa.
Soomaali Gamer, waxaa ku weydiinaya, Soomaali maa joogtaa weli?
Haa saaxib, ani.
Wallahi aad ugu xumaa saaxib, waxaa waaye.
Maxaa ani geesi baan maanta.
Oo aad ugu xumaa maxay tahay? Soomaali maxay qabtaa? Caaq waxay dad daran tahay.
Qofna wax ma ku dhigi karta ya.
Dee aad ugu xumaa maxay tahay? Dee af Soomaaliga saxda Soomaali maxay qabtaa?
Waayo fiiri, Soomaali waxay qabtaa ma ahane, ninka tigidkiisa ka khasaaray, maxaa ka qaldan?
Tigid waxaa ma aha, aniga nin shaqaysto lacag haysta waaye. Waxaas kala tagay darada ragga hadalka hordhigiis.
Waraa fiiri, hooyadaa wasi, aamus adiga.
Ana hooyadaa cayn.
May hooyo cayn.
Hooyadaa dhashay, hooyadaa cayn dee.
May
Maalin kasta hooyadaa cayn ku ixtiraamnaa baratee.
War waa lagu wasaa.
Ceeb ceeb caanka ninka wiisa ceeb ceeb.
Aamus deeno, ninaa la hadli.
Ceeb ceeb saaxib, ninku hadal baa soo hooyo cayn caanka.
Waa wada hadli lahaa, laakiin warka cayniyo.
Muud gal, miila heli karto, muud gal, muud gal.
Aye.
Hay.
Nio saaxiib, waxaan ku dhaha mataqaanaa, waxaan ka waday weli xaq inaad joogtaa oo micnaheedu tahay inaa baxda oo maleynaya, ma fahanti?
Waa sax. Hay.
Marka saaxiib, waxaa waaye waa la dareemi karaa Turkiyada, waxaa waaye in la macaamilto, ma fahanti, lala hadlo, ma fahanti?
Hay. Ma in runta loo sheegay saaxib, ma fahante? Hanad Cumar waa yimid. Shucayb Aidbaag waa yimid, soo dhawaada saaxib, ma fahante?
Ogahay ama Jabra iyo Shucayb iyo Somali Gamer Zaki, saaxiibayaal horta saaxiibkii horta Somali Gamer wuxuu ka cabanaya run waaye. Horta meesha shirkada haysato oo Turki ah, qandaraas ku joogtaa.
Imise
Tacadi badan ay geysatay markii laga soo tago Somali Gamer horta waa nin hadli kara intaan ku daawanaysa, laakiin dad badan oo waxaa jiro idinka xaar iyo waxbaa ka hadasheene, wax xaar ka weynaa jiro oo dad badan oo masaakiin oo tacadi loo geysto oo diyaarad laga reebay. Oo hadda ninka maanta oo soo dhiga Somali Gamer, ninaan ani aan aqaano oo aan arkay waayo, macnaha wejigan markaa arkay ninkaas tacadigu dadku u geysto ma melaysan kartid. Maanta Somali Gamer marka muuqaalka oo soo dhigaan akhris markaan arkay waxoogaa waan la yaabay, especially ninkaas. Horta hadaa ogtiin, Turkida waa cunsuriyiin. Horta hadaa ogtiin, haddii kalaba Turki anaa joogay, 3 sano kusoo noolahay. Turkida sideedaba Soomaalida ma arki karto, waa cunsuriyiin. Waa shirkaddan Favori weliba markii laga soo tago shaqaalaha way gumaystaan sidii doonay u dhaqmaa. Sidee qof muwaadin Soomaaliyeed airportka joogo loo reebi karaa? Halkaas su'aal ayaa iiga jawaab. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo airportka joogo Hadalka hoos u dhig, sababta horta loo leeyahay diyaaradda ma raaci karta, bal ii sheega.
Immigration aan ahayn.
Wuxuu ka arkay madaxda Soomaalida oo waxaas ka arkay. Haddii madaxda Soomaaliyeed ay meel saari lahaayeen, weliba khaasatan madaxda Soomaaliyeed kalama ahayn ninka wasiirka airportka ka airportka nin baa maamul horta uga wasiirka eh.
Madaxda Soomaalida oo aad u jilicsan
Xamdi nin baa ka sarreeya horta wasiirka eh, ma fahamti? Dadkaas waa dadka u baahan horta in lala hadlo oo horta usha lagu qaado. Dadkaas waa ninkaan oo kale wuxuu arkay ninkaan hadduu arko adoo jilicsan hadduu ku arko wuu kugu tumanaade. Ogaada, shanta wadan adduunka ugu cunsuriinsan oo Turki ay qayb ka tahay, ay ka mid tahay. Qofkii Turki ku noolaa arki karo. Marka ninkan ummadda waa dhibay, inuu ninkan ummadda laga qabto taas horta 100% waa ku boorinaa. Somali Gamerna waa ku mahadsan yahay horta arrinta inuu banaanka soo dhigo. Waxaana rajeynayaa in wax badan laga qabto shirkadaas Favori. Waxaan rajeynayaa in horta airport laga qaado, horta in laga qaado xogaa waqti qaadanaya, because waxay ku jirtaa contract ku jirtaa contractgeeda, laakiin waa la kasal garayn karaa. Waa sax, waa in lacagteeda loo celiyo, contractiga la kasal gareeyo way noqon kartaa. Waxay dhibtay shacabkii rakaabka, way dhibtay oo Somali Gamer maanta kamid yahay. Dadkii u shaqeynaya way dhibtay oo ummadii nafta u keentay. Airportkaas haddaadan Turki u sujuudin kama duuli kartid, dhaqankaas
Waa inaad sujuudaad, waa inaad dhudhukataa.
Haa, marka anaga waxaan u baahnay, maadaama dhalinyarana aan public figure nahanay, dhaqankaas waa inaan kasoo horjeesanaa, aan hal meel isku wada raacnaa oo aan dadkaas meel iska saarnaa. Intaasaan ku darsan lahaanay.
Shucayb, soo dhow sax.
Waa mahadsantihiin horta guys, waa salaamaya. Laba inaan kala saarno waaye. Ani horta aviationka I think last 3 years waa ka shaqeynayay, Oslo Airport ka shaqeeyaa. Arrimo badan aan ka dhawaajiseen. Arrimo horta waa legal iyo ICAO iyo IATA, arrimo oo legal iyo waxaa waaye kambaniyo shuruuc inay raacaan eh. Arrimana waa arrimo ku saabsan caadifad iyo qofaasaan loola dhaqmay iyo wax ka duwan waaye. Marka laga hadlo la yimaado ajaanib, qof ama ka shaqayn karaa airport? Yes, of course wuu ka shaqayn karaa. Haddii uu legal paperwork uu haysto wuu ka shaqayn karaa airport. Hadda isla aan Ani ka shaqeeyo, kambaniga aan u shaqeeya kambani ajaanib waa Ingiriiska laga leeyahay.
Caadi normal.
Shirkadaha ay qaabilaan, shirkadda Norwegiana kamid ah ay qaabilaan, okay. Shirkado badan ay maxaa la jira u adeegaan, laakiin it depends kambaniga shaqadu qabanayo Iyo shaqada airportka shirkadda haysata. Hadda shirkaddan, I think, waxay qabataa ani war ahaan uma haya, ma qaybta security ka qaabilsan tahay, ma qaybta kaloo ground handling ka qaabilsan tahay, waa gooni. Laakiin shuruucda guud waxaa waaye iyo habdhaqanka qofku diyaarad ma laga reebi karaa marka loo yimaado. Iska daa inuu qof maamul oo dhan kala uu diyaarad ka reebay, uu kaa reebi karaa kaa. Even qofka geedka fadhiyo ayaa kaa reebi karo haddii uu kuu arko habdhaqankaaga iyo qaabka u hadlaysay, kuleyl uu kaa dareemo, diyaarad legally laguma fasixi karo. Flight attendantiga gudaha ku jira diyaaradda kaa soo dejin kara, kaa reebi karo hadday u arkaan inay risk ku tahay dadka diyaaradda ku jiro. Number one, qofku inuu u dhaqmo waxaa waa markuu airport joogo waa inuu u dhaqmaa qofku si mas-uuliyad dhabal, waa inuu u dhaqmaa. Maaha like inuu dhaho ama wadanka ahay, muwaadin ahay. Waa muwaadin waa tahay, laakiin waxyaaba qaarkood muwaadinnimada ka sarreeya imaan karo oo ah diyaaradda hadduu khilaaf ka dhasho adoo diyaaradda hawada ku jirto, dagaal hadduu yimaado, qofkan meel la istaaji kara ma laha. So waa ku khasban yihiin qofka hadduu actionkaaga iyo ficilkaagu hadduu is keenaynin inuu ku yidhahdo "No, riskiyaa tahay, ka joog diyaaraddan," wuu ku dhihi karaa. Horta qodob taa waa inay ogaataan. Number labo, shirkaddan laba shirkadood ama saddex shirkadood oo caalamiya u shaqeysaa sida Qatar. Qatar safetygeeda aad u adag tahay, dadka qaarkood ma u adeegi karaan. Turkish sidoo kalena way u adag tahay. Haddii la dhaho waxaa la sameynayaa qof walba iska imaanaya airportka, waxaa arkaya ayaan xadaasa airportka Muqdisho qaybta enginka agtiisa oo bul lagu ridaya baalkan, maxaa la oran jiray, dad dhalinyara lagu soo dhaweynaya, lagu ridaya kan lagu ridaya arkayay. Maxaa arkaya apronka lagu lugeynaya, dadku isaga lugeynaya, TikTokay ku duubayaan sawirada. Idinka laftiina aad gudbinaysiin dadka caanka ee Soomaaliya jooga waa inay ka fikiraan shirkadda xataa inay ogolaato maahan qofku inuu usoo gudbo qaybta airside inuu usoo gudbo maahan. Waa inuu qofku meel ka dambeysa xagga waa inuu istaagaa si sharciyan haddii la raacayo, waa nidaam haddii la raacayo. Maxaa yeelay sawirka aniga naga gudbaa berito hore ka maalin diyaaradihii noo imaan lahaa haddii arkaan sawiradaas oo wadanka imaan lahaa, sida diyaaradaha American Airlines, diyaaradaha Qatar, maxaa loo jeeda, Fly Emirates, sawirkaas hadduu kaa gudbo beri ka maalin waxaa leeyahay airportkan safe ma aha.
Caawa hadalkaada waxaa u fahmay Favori qaybta wax ka shaqeysaa oo malaynayaa oo Mataqaanaa waddankaaga
No. Favori uma shaqeeyo. No, ani Favori uma shaqeeyo, laakiin waxaan ka wadaa sawirada qaarkood sawirada aan ka hadlaya ka hadlaya.
Maya, uma shaqeeyo. Maya, horta, Shucayb wixii jiruu ka hadla. Okay, Shucayb wax fahansiiyo.
Wixii dhacay kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sawirada qaar ee airportka Muqdisho kasoo baxo dhalinyarada caanka sameeyaan waa khalad.
Shucayb Waa sawiradu waa saxsan. Shucayb fahansiiya, Shucayb. Okay, Shucayb waxayna fahansiinay adigu baa kaa qosan. May Jabro, dhacdo
Waxa ay geesa ugu bixin wixii dhacdada hadda dhacay ee Soomaaliga.
Dhacdada
May Jabro, may fiiri Jabro, waxayna anaa fahansiinay.
waxaa point garaynaa waa taas, laakiin dhacdada dhacday gooni ii sheega, waa weydiin rabay.
May Shucayb waa saxsan, waxaana khaladaadku ka hadlaya, bootiyadu ka hadlaya.
Waa u imaan rabay Soomaali Gamer dhacdada dhacday isagoo u dhaceen waa weydiin rabay, waana waa taas diba u weydiina, laakiin waxaan ka hadlayaa sawirada dadka caanka gudbina maxaa la imaan Haye.
Okay, anaa fahansiinay Shucayb, anaa fahansiinay Shucayb, anaa fahansiinay. Ha, okay, Shucayb waxaa ku fahansiinay adiga labar waa ka shaqeysaa soo maaha?
Mhm.
Aniga waxaa la isiiyey baashi safka lagu ogaanayo booska kursiga ku fadhiyo.
Boarding pass.
Lambar 8 buu ahaa.
Boarding pass.
Boarding passki baa wataa, boarding passaa la siiyey, safkii baan kursigii baan ogaanayey, gabadha u dhiibay. Gabadha markaa u dhiibay, laba daaqad waxay leedahay, qaybta dambe oo laga fulo iyo qaybta hore, soo maaha? Aniga kursiga kursi hore, kursi horaan fuus lahaa, maadaama kursiga lahaa kursi horaan fuulaysa Shucaybo. Kursiga anoo fuulay gabadhii baa qaylisay, ayadaa qaylisay. Ani lamaba hadlin, waa u dhiibay bis, lamaba hadlinba, ayadaa qaylisay. Isdeji, waan ku maqlaa baan ku yidhi. Boarding passkayga siiyey, boarding passkayga siisay, jartataasi fuul. Nin baaba soo booda hal marba, meel uu ka yimid kaala sheegba, gam soo tuurayba. War adi maxaa tahay? Fiiri, qof markuu Shacaybo sharciga adduunka baa ka hadlaysaa soo maaha? Qof shirkad inuu shaqeeyo calaamad inuu soo gasho soo maaha? Jaakad inuu gasho soo maaha?
Oo already kursiga aa fariisay diyaaradda.
Warniyo kursi ma janjartii aan fuulaya diyaaraddan ku oo kursi ku tegi lahaa.
Hay.
Qofka isoo jiidayo, gacanta isoo jiidayo, jaakad ma wato, calaamad ma wato, logo ma wato, wuxuu wata ma laha. Waa nin saa u labisay, sawirka Jabra u jeedaa.
Okay, sawirkaa dambe calaamadii xataa ma wato.
Haa, calaamad mac ma wato, haweynu fushay, see ku dhacday? Su'aal ku bal nin sharci ku dhaqmay hadduu yahay bal.
Maybe point out lagu sameeyo waa suuragal, laakiin waa khalad qofkaas u dhaqmaa oo kale aviation waa khalad, asiga xeerka u dhaqmaayo inuusan xirnayn vestiga, xirnayn nidaam ahaan waa khalad. Laakiin qofku haddii yacni adi aad
Gabadha Xamdi waa ku qabsaday, asaaba lagu qabsadayba saldhiga markaa tagay, beeshii tagay, Shucayb laftiisa waa lagu qabsadaa, waa saxsantaa, ma fahanti?
Waa lagu qabsanaa qofka, of course.
Waa lagu qabsa, dhowr jeer waa loo sheegay, dhar xiraa la yidhi. Kibirkiisa maba xiran ninka dhar.
Horta dhaqan ahaan waa dareemay, amba hadda kahor Istanbul waa tegey, qaabka ayagu dhaqmaya, qaabku hadlan dhaqan ahaan waa xun yahay, laakiin waxaa laga hadlaa waxaa waaye anaga ahaan haddaan doonayni inay airportkeena noo hagaago, annaga inaan
Ani maxaa sameeyey? Ani khaladka marka ani maxaa sameeyey? Su'aal ku weydiinaya: qof highway dhex taagan miyaa la baaraa highway?
Iyo horta Soomaaliya, horta waxaa ka sheekeynaysa waa Soomaaliya.
Noocaanko saaxiib, horta fiiri, adiga in adiga intaa ka hadleed, haddaa adiga dhihi lahayd ka waran saaxiibow, xaq bay ku leeyihiin inay saas sameeyaan contract saaxiib, contract bahdil beeshaa kama soconayo. Balaad waxaa dhaanta Nairobi inaan u dhoofna kasii dhoofnaa noo dhaanta Turkish intoona bahdilan reality kuu sheegnaa.
Yo, horta
Beeshana hal diyaarad bahdilka sameynaysa waa hal diyaarad, baraad runtaa kuu sheegayaa.
Turkida horta waxaa waaye way aad dhaqan xun yihiin, ma fahanti? Laakiin meesha ka hadloosid, wallaahi ana xataa waa ku dareemi karaa, ma fahanti saaxiib? Turkiga in wax weyn laga qabto waay, ma fahanti? Laakiin ma aqaan budgetka kugu jiro, budgetka ugu jira ma aqaano inay elaboorka calaashan dadka saas ugu gumaystaan, ma fahanti? Qofka markaa freedom siisi saas
May, elaboorka loo dhiibay, elaboorka loo dhiibay faafuufu baa lahaa, ma fahanti? Faafu baa lahaa elaboorka, ma aqaan tafuufu balaa lahaa.
Favoro, Favoro.
Maxaa lahaa faafu? Maxaa lahaa?
Favoro.
Faafuri miyaa lahaa? Faafuri elaboorka loo dhiibay baraada. Haddii elaboorka lagu dhiibay bulshada ma aha inaa xoog kula dhaqanto, ma fahanta? Iyo kibir waraa, wallaahi bilaa caankow sheekadu qaslam kaaga dhacay ninkaa uu sameeyey Turhaan dhahaan. Waraa ninkaas moog laata afas aan xunaa jabro taa mogtaa.
Kee waa kana?
Ninka dhahay wasiir baa baaraya, wasiir, wallaahi bilaa ninka dhahay wasiir baa baaraya, ninka dhahay xildhibaan baa baaraya. War ma haysid mi adiga caankow? Maxaa dhihi jabrow? War ma haysa adinka elboorka wax socda ma haysa adinka niyo?
Yaa Title-ka intaas leeg yaasi iyo kibirkaas ilaan waa shaqaale diyaarad.
War ninkaan wallaahi oo bilaa tola hadduu dhaho dini baa baaraya elboorka soo walaa baaraya, wallaahi war hayn oo bilaa tola ni sheekaysaay.
Okay, marka powerka xaguu ka helaya? Marka powerka ilan ninkaas saa u kibirsan
Baawarka wuxuu ka helayaa Turkish Airlines buu ka helayaa iyo wasiir buu ka helayaa. Wasiir baa u fadhiya beesha, wasiirka ee mataqataa wasiirka mataqataa ku-xigeenka mataqataa wasaaraha beeshaan baa power uu siiyey ninkaan. Power aan caadi ahayn baa la siiyey ninkaan. War ma haysiniyo?
Soomaali gamerow.
War waxaa ninka elaboorka suu ku haya niyow, wallahi waxaa isleedahay niyow Falastiin caadi aa joogtaa baa isleedahay, wallahi oo bilaa tola jabro niyo. War ma haysiniyo?
Saaxiib, horta Ilaah hadduu kaa soo badbaadiyay, Soomaaliya dooraa la dilaayay, ma fahanti? Wasiiraa doola dilaayay, maxaa loosaa?
Maya, fiiri, maya, wixii la dilay iska dhaaf. Horta dil, horta fiiri caanko in lagu dilo Jabro, in lagu dilo, in lagu bahdilaa.
Soomaali gamerow. Hadda markaa bixaysid, fiiri Soomaali gamerow, kaamara yar inta ku xiro, haddana markaa bixaysid ogow.
Ani xaggaasaaba kaamira ku xidhay, microphone iyo camera xaggaa Wallahi
Halkaas ku xiro. Mikrofoonkaada ku xiro, faloogaada dub, halkaasaa kugu xirnaado. Askarigii si qalad kugu soo gudbiyo ama qofkii si qalad mataqaanaa kugu soo bareero, dee bandhig.
Waa shaqadiisa, maxaa shaqadiisa?
Soo bandhig.
Horta inaa fahanto, horta dadka Soomaaliya horta bahdil jeclaa niyo.
Ani waxaa aaminsanahay. Aniga waxaa aaminsana mataqaanaa second round aa bixaysid airportka in lagu fadhiyo lagu qashqashaadi doono ku xisaabtan, laakiin camera hadda sii gado $300 ayaa tan mataqaanaa guluuska camal mataqaanaa dhag ama ish korka halkaas saaro bilaa airport ku gal.
Oo jabro, su'aala ku weydiinaya. Elaboorka khaladka ma laha, ingiriiska ma khaldana, wax khaldan ma laha, laakiin beeshan ajaanibta joogta waxaa laga qaban karaa boontiga laga hadlay waa intaas, ma fahanti?
Waa sax.
Laba, waxaa soo haray dad qaarkood waxay soo qorayaan ninkaas shaqadiisa. War horta niyo shaqada horta fahma niyo, qofku wuxuu xaq u leeyahay iyo adigu xaq u leedahay baa jira. Horta dadkaan niyo horta waxaa jirta weligood aan diyaarad raacin oo diyaaradaha internationalka wax weyn la ah. Example, mid video waxaa jirta dad duubay ku aan ku warama sheekada, wuu duuba shacab ka mid ah safka dadku jiray, anaa ugu horreeyay, wuu duubay caankow. Haa, Soomaali buu ahaa, wuu duuba. Maadaamuu duubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi intuu soo qabtay wuu arkay mogta, waa loo sheegay, raadiyo waa loo sheegay. Intuu soo qabtay yiri video ka dhalgaree. Marka wiilkuu gariirayaa, "It's okay, I will delete the video, please, please, please," buu ku hayaa. Wallaahi bilaahi tol anaa naxday.
Oo Turkiga ku faraxsan yahay.
Waxaa is yidhi wallaahi Turkish Airlines inuu raaco bahdilkaas ku faraxsan yahay. "Please, I will delete the video." Ah, Snapchat ku duuba, mobilka laga soo qabsaday, anaa mobil kula qabsaday. Hee, buu ku ma fahanta? Wallaahi bahdilka socdo, wallaahi ninkaa wuxuu sameynayo, khalaadku sameynayo, wallaahi uma malayn karin, fahanta? Marka hashtag ku dhannaa la samayn doonaa Britolle, no more Turki, ma fahanta? Diyaaradaba Turki la isuma raaci doona, masaaxiib.
May kacdoon dhalay, fiiri, fiiri.
Waaba xaarla caadi midda kale.
Ya, fiiri, looga soo sameyn.
Mataqaanaa flight xaar in la dhahaa wey. Jabra kaaga shekeeyo, jabra sheeka kaaga sheekeynaya. Flight xaar in loo baxsho wax kale muhiim kale magaca kale loo bixin mayo. Sababta waxay ku dareemaysaa flight xaar inay tahay. Waraa xaarka Turkish Airlines laga soo qaado diyaaradda hawiga dhinaciisa lagu qubaa elboor geestiisa. Wallaahi oo bilaa tola Aadam Cali Aadam muhiim baa soo dhigay, wallaahi video wallaahi oo bilaa.
Facebook ma ku jirtaa? Facebook Anaa fiirina, Facebook ma ku jirtaa?
ها Cali Aadan Muumin tag page-kiisa, waxaad arki doontaa elaboorka Aadan Cadde International Airport oo caasimadda Soomaaliyeed ahaa oo mataqaantaa Alcizak dee maxaa dhihi jiray xaar lagu qabay Turkish Airlines laga soo saaray. Waxaana ka soo qaadaya diyaaradda mataqaantaa kuwa Favori la dhaho, shirkadda Favori. Xaarkii ba elaboorka dhexdiisa ku qubaya, xaarkii maca booyadda ku qaadaya waa booyad qashin ah. Waraa niyo elaboorkan laga xishooda niyo, elaboorkii caasimadda bahdil baa lagu sameynaya.
Soomaali gamerow.
Ha brother.
Horta eelaboorka iyo diyaaraddaas iyo shaqaaleed horta hala kala saaro.
Waa isku mid dee. Zaki ma fahansan nidaamka. Zaki oo fahansiyo shakada dhex gelin.
Yani maya,
Elaboorka shirkadda wadata waa Turki oo tadhaysana Zakiyow. Waa Turki, Favori baa lahaa. Diyaaraddan ayadaa hoos tagto, wax dhan way iswataan. Waa ulya diirka lacag u kala qaadaysa adig. Shaqaalaha waa Soomaali, waa gooni. Shaqaalahana ayagaa wata.
Maya, qodobka aan rabo inaan ka hadlo waa
Waa kana Cali Aadan.
Khati miyaa ka
Turkish Airlines way ka shaqo gashaa airportka, waa run, iyo shirkadeeda Favori taasna marka
Haye.
Fiiri intaasoo muwaadin oo Soomaaliyeed, fiiri intaasoo muwaadin oo Cali Aadan Mumin, sorry, intaasoo muwaadin oo Soomaaliyeed in hal shakhsi oo Turki uu banaanka usoo wada saaro uu ku kibraayo habeen iyo maalin dhilada dhasha awase. Anaga ma Turkiyana anaga mise Soomaaliyana anaga?
War adiga soco beejka xaarka adiga elboorka xaar lagu qabay adiga fiiriniyo.
Wuu jiraa muuqaal airportka dhexdiisa xaar lagu dhex daadinayo wuu jiraa, qaybta runwayga agteeda waa weliba.
Wakaa jabra hay been baa sheegani.
Meesha runwayga ee diyaaradda ka dhacdo.
Gaarsiisu waa Somali Gamerow. Dadkan haddii mar hore lala macaamili lahaa mataqaanaa bis yaaleed, laakiin
Leo, teeda kale.
Dee adinkiiba aamusay dee saaxib, adinkii dadka caankaaba aamusay, bulshada yaa u hadlaya? Su-aala ku weydiinaya.
Dadka way wada aaminsan yihiin dhammaantood niyo.
Neo, hadda annaga meeshaas ma seexanee, waxa waa aragnaaye, idhigayso Turki neo Somali Gamers. Ka shaqo gasho Turkiga, dalka Turkiga hadday ka shaqo gasho maanta, Turkida ku nool wadankaas iyo shacabka iyo ummadda meeshaas ku nool oo diyaaraddaas
Wallaahi waa kana oo bilaahi oo talaahi saxarada meesha ku shubaysa ma jirtaa?
Xaar caada lagu shubaya, xaar rrrr.
Xaar Turkiya maxaa loo keenaa?
Elaboor dhan oo Wallaahi billahi.
Ilaahay baa kugu dhahay dhinac.
Wadanka kaale masquul caadi ka dhigteen.
Elaboorkiina wallahi waa la bahdilaa, elaboorka caasimadda waa la bahdilaa, ma caasimadda fiidaasha duubta niyo runtaa nii sheegaya, caasimadda wax ka socdaanaa nii sheegane.
Xaarkaas xaarka Turkiga miya?
Xaarka Turkida waa.
Xaarka waa xaar Turkiya lagu shubaya haweeney.
Ra'iisul wasaaraha fariintan ra'iisul wasaaraha loo gudbiyo. Ra'iisul wasaaraha maalin dhaweeta eelaboorkuu tagay, nadaafadda eelaboorka dhan oo ka shaqo galay, runwayga in la geeyo waay ra'iisul wasaaraha.
Wallaahi. Ra'iisul wasaaraha runwayga in la geeyo saaxib. War waa meesha in la kacawiyo wallahi saaxib.
Suuliga waxay ku mashquuliyeen iyo barxadda banaanka, runwayga xaarka yaalla ma arko. War shaqaalaha
Because
Raaweyg waa qutuman yahay, raaweyg waa qutuman yahay, mid Turkish intaa la eg oo korof camal, korofka Turkida camal oo kale xaar ah haweyga taagan.
Wallaahi.
Wallaahi oo bilaa runta sheegayo.
wallaahi Wallaahi jabrow, hadday aaminaysid, wallaahi billahi, maalin dhexdaas diyaarada raacaya, wallaahi cabaaray kicmayso, ilaan diyaaradda dhexda loo fadhiya waa yaabanayniyo runwayga orodka meesha ku maraysa baasha lugaha la gashano.
War wallaahi diyaarad waruniyo shil diyaaradeed baa dhici doona, wallaahi bilaa tola saaxiib, wallaahi bilaa.
Xaarkaas hadduu sii socdo diyaarada badda gelayso bere.
War video tusoo tagno. Warta video ahaanta war jabro jabro ma soo qabatin yow su Facebook aan gale war jabro.
Waa kana kana ku tusaa Soomaaliya.
Wallahi
Video jabrow, xaarkaas hadduu sii socdo diyaaradaa badda geli doonto, diyaaradaa badda gelayso.
War taamaha mid kale jira jabro, video kala fiiri, mid kale jira, mid kale jira oo booyada xaarka la dhigaya, xaar jaala aba arkaysa beesha qutman, wallaahi bilaa shuman ah, wallaahi oo bilaa.
Alla waa kana.
War boorka miyow saaxiib?
Waraa Soomaali Gebrow.
Fafuru.
Soomaali Gebrow.
War waxaas
Faafuri, shirkadii Faafuri maamiya bal xaarka jaalaha balka war waa highway geestiisa.
Wallaahi qashin qubka ugu weyn magaalada Muqdisho xataa saa uma eka.
War fiiri, jalaate u eg tahay, waaba la gadan lahaa Soomaaliya.
Shirkadda Faafuri ma jeeda airport, ma jeeda Faafuri airport waa u jeedaa ayaga, waa highwayga wakaa dee.
Soomaali Soomaali Gebrow ninka
Highwayga waa kuwa. War waxaan argal maaha niyo, runtaan isku sheeganayo.
Soomaali Gebrow ninka
Jabro xaar jaalaha ma aragta, xaar Turkiga ma aragta?
Wallahi waa arkaa oo bilaa oo tala Favori airport soo ku qoran, waa tana walaa qalabkoodii dhilada dhashaa hoose.